Xogaha aynu ka helino diblomaasiyiin kala duwan ayaa sheegaya in 48-dii saacadood ee ugu dambeeyey ay xarunta Xalane ay buuxdhaafisay dooda ku saabsan sida loo sii wadi karo taageerada dowladda federaalk ee Soomaaliya laga siiyo dhinac walba, iyadoo ay sii socoto khilaafyada ba'an ee u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah xubnaha Xalane oo iyagu sheegay inay yihiin saaxiibada ugu waaweyn ee dalka Soomaaliya ee dhaqaalaha xooggan siiya ayaa haatan waxa ay sheegayaan inay tahli la'yihiin xataa inay sii socoto hanaanka daadejinta waxa ay ugu yeedheen dhaqaalaha iyo sidoo kale cadaalad qaybista, iyagoo sheegay inaysan Puntland kaliya ahayn ee ay jiraan dhinacyo kale oo hor leh oo ku tilmaamay inay marba marka ka dambaysa ay sii socoto tabashooyinka ka imaanaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya inay si saxa u qaybinayso dhammaan deeqda dadka Soomaaliyeed ay siiyaan wadamada shisheeye. Marka horeysa, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena warwareyn ood ku maqli doontaan khilaafka Puntland iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u eg mid sii darsanaya. Puntland dhammaan waraaqaha ay qorayso iyo weliba hadallada ay la wadaagayso qaar ka mid ah xubnaha beesha caalamka waa mid ay si gaara ay ugu tumaatisanayso in madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya uu keligi yahay qofka ay ka bilaabato kuna dhammaato dowladnimada dalka Soomaaliya. Sidaa daraaddeedna gebi ahaanba uu isku cunaduubay xilalkii, dhaqaalihii iyo sidoo kale waxay ugu yeedheen saameyntii safaradii iyo dastuurkii intaba. Xubnaha dowladda ka tirsan federaalk ee Soomaaliya ayaysan gebi ahaanba cid kale ka xusaynin. Sida markaasi lagu ogaaday macluumaadada ay saraakiil iyo sidoo kale diblomaasiyiin ka tirsan deegaanada Puntland ay u gudbiyeen qaar ka mid ah safaaradaha magaalada Nairobi, idilkood waxay ku tilmaameen in dalka Soomaaliya uu galay gacan keligii talis ah, taasoo ay sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud keligii uu yahay qofka ay gebi ahaanba ka bilaabatay dowladnimadii dowladda federaalk ee Soomaaliyeed ee qaybsaneed, islamarkaana ahayd mid ka daadisneed awood ahaan, iyagoo ku tilmaamay in hanaankan ay u socoto kaliya ay ugu dambeysay dalka Soomaaliya sanadihii 1970-aadkii ilaa iyo 1990-aadkii, oo ay ula jeedaan inay ahayd xilligaasi markii militariga wadanku calawaleynayay, islamarkaana uu taliyihii ciidanka qalabka siday ahaana markaasi madaxweynihii jamhuuriyadda dowladda Soomaaliyeed Maxamed Siyaad Barre uu markaasi hogaanka hayay. Waxa ay sheegeen ama ay hordhigeen qaar ka mid a xubno diblomaasiyiina oo ay la sheekaysteen dhowr dhacdooyin oo la yaab leh oo ay ka mid tahay hanaanka gebi ahaanba loo maamulo dowladnimada, xilalka sida loo magacaabo iyo gebi ahaanba inuusan jirin xataa agaasime waaxeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan magacaabin. Waxaa kaloo ay aad iyo aad uga gelgisheen in gebi ahaanba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lasoo mariyo dhammaan mashaariicda, islamarkaana isagu wasiirada uu qof qof ugu yeedho, qof qofna uu ula xidhiidho, sidoo kalena uu ogyahay wax kasta oo mashruuc oo meesha maraya, sidaa daraaddeedna isagu siyaasadeeyey. Puntland waxa ay sheegtay in markii u horreysayba dowladda federaalka ay ku kala boodeen arrintii dastuurka, sidaa daraaddeedna ay siyaasaddii ku kala baxeen, laakiinse ay weli iskaga cunuduuban yihiin laba shay oo ay ku tilmaameen inay tahay sida Soomaaliya loo badbaadinayo ama loo jeheynayo, iyo qodobka labaad ay ku tilmaameen arrimaha soo marista deeqaha ay dowladaha adduunku ay siiyaan Soomaaliya ee loo qaraamo, ama si kale marka loo dhigo baryada caydha ee Soomaalida la siiyo. Tani waa midka haddaba xalad leh qaar ka mid a diblomaasiyiin ku sugan magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta Xalane, kuwaasoo mararka qaarkood halkaasi u sheeka taga, lagana yaabay qaarkood in ay yihiin kuwa usoo dhegedhegeeya ama usoo indheindheeya dhinacyada, ayaa sheegay in Xalane 48 saacadood ugu dambeysay warqadii Puntland soo saartay lagu falanqeynayay. Gebi ahaanba warqadda ayaa lagu tilmaamay inay tahay tii ugu horreysay ee muujinaysa, ayaa layidhi, tan iyo intii dowladda Soomaaliya ay ka baxday kumeel gaadhnimada ee lagu kala guuro ama ay dhinac ka mid a maamul goboleedadii dalka ee hore iyo kuwii dambaba ay ku dalbadaan in dowladda federaalka waxooda looga gogo. Qaarkood waxay sheegeen in markii kumeelgaadhnimada dalka uu ka baxay, kolkii la sameeyey dastuurkii kumeelgaadhka, sidoo kalena muddaxileedkii koowaad ee madaxweynahan maanta jooga ay ugu dambeysay in dadka Soomaaliyeed ay gebi ahaanba sheegtaan ama ay dalbadaan wax loo arki karayo in aan deeqda lasoo marin iyo in siyaasadda iyo laysku qaso horumarka. Digniintii ugu dambeysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo diray ayaa ahayd in dhinacyadu ay la xidhiidhi doonaan, islamarkaana ay si toos ula shaqeyn karaan xubno ka tirsan, ayay yidhaahdeen, maamul goboleedada iyo weliba cid kasta oo markaasi danleyda Soomaaliyeed oo dhul maamusha, haddii ay dowladda Soomaaliyeed ay gebi ahaanba ay fadqalaleyso ama ay siyaasadeyso arrimaha deeqaha, arrimaha maalgashiga, horumarinta dhaqaalaha ee xukuumadda iyo weliba sidoo kale kuwa maamul goboleedada. Waxaa la sheegay in haddaba ay dacwado dhowra ay gaadheen. Waxaa kaloo la xaqiijiyay in qaar ka mid ah hay-adaha loo diiday deegaano ay ka mid yihiin gobolka Sool oo isagoo colaado aada u baan ay ka dhaceen, taasoo la sheegay in isqabqabsi ka yimid dhinacyada Puntland iyo dowladda federaalka ay si weyn u hadhaysay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa diiday inay si toosa ugu madax banayso dhinacaas. Goor sii horeysayna nidaamka dhinaca waxbarashada ayaa wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya Faarax Cabdilqaadir waxa uu lacagtii ay bixinaysay waaxda hay-adda ugu weyn ee dunida ee waxbarashada bixisa uu sheegay inuu raaciyey gobolada Khaatumo lacagtoodii dhinaca Somaliland oo aysan laba faataxo isku dirin. Dhinacyadan oo dhan haddaba marka ay timaado dalalka reer galbeedku qorshe gaara ayay kaleeyihiin dhinaca Waxaa loo yaqaano dhaqaalaha labada nooca ay bixiyaan. Dhaqaalaha labada nooc ee la bixiyo ugu waaweyn caamka, mid waa mashaariicda waxa loo yaqaano, ta labaadna waa tan kale ee leedahay gargaarka bini'aadanimo. Waxay gargaara waa wixii tusaale ahaan kaba soo qaad raashinka, cuntooyinka iyo sidoo kale waxoogaa dhaqaalaha sida barnaamijka Barwaaqo, halka lacagta horumarintuna ama waxa loo yaqaano mashaariicdu ay tahay waxyaalo la horumarinayo. Lacagtaasi waxaa soo raaca wax loo arki karayo markaasi kabka xukuumadda iyo dowlad goboleedada la siiyo, taasoo World Bank iyo IMF ay bixiyaan. Arrintan haddaba markii la arkay in si weyn ee dalalka reer galbeedku ay uga gilgisheen, goorsii horeyseen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay xasuusiyeen in ay jirtay marar badan oo siyaasadda dalka Soomaaliya la isku qabtay, doorashooyinka, muranada, shirka wadatashiga qaranka oo ay xitaa ku halqabsadeen xilligii Farmaajo oo arrintu ay baraka mala gaadhay, ay qoryahana soo gurteen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maleeshiyaad uu hogaaminaya waagaasi, xataa inay socotay wada shaqaynta ayaa layidhi gebi ahaanba wax loogu yeedhay hanaanka dhinaca dhaqaalaha dalka. Wasiirka qorsheynta iyo maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Maxamuud Cabdi Sheekh Faarax oo la yidhaahdo Beene Beene, ayaa waxa uu dhowaan uu sheegay in uu soo dhaweynayo kuna dhawaaqayo wuxuu ugu yeedhay dib u bilaabista mashaariicda horumarineed ee horey uga socday Puntland, kuwaasoo maamulka Puntland hakiyey, laakiin hadda ay ogolaatay in dib loo bilaabo ayuu hadalka ku dhigay. Inkastoo aan la fahansanayn sida labada warqadood ee saacadaha kala dambeeyey isku waafaqayaan, oo maamulka Puntlandna ay leeyihiin dowladdu gebi ahaanba ayadana cururuqaysatay oo lacagtii noo diiday, isaguna uu leeyahay waxaan ku faraxsanahay inaan aragno dib u bilaabista mashruuca Barwaaqa iyo mashruuca xoojinta nidaamka cuntada Soomaaliya ee SFRSRP ee Puntland, taasoo dhiirigelinaysa ayuu yihi dadaalka lagu horumarinayo nolosha dadka Soomaaliyeed. Haddana tani waa wax la yaab leh. Tusaale ahaan, barnaamijkani isagu maaha barnaamij horumarineed ee waa barnaamij cunto iyo weliba gargaar bini'aadanimo. Haddaba arrimaha Puntland ay ka hadlaysay hortaminta leh waxa weeye mashaariic waaweyn oo dhinaca marka ay noqoto soo kabashada. Goor sii horeysay ayaa warqad aynu aragnay iyo diblomaasiyiin ku wada hadlay magaalada Nairobi, Puntland waxaa loo sheegay iyadoo inay goor sii horeysay ka gudubtay heerka xaaladda degdega ahi. Waxaa loola jeedaa in ay u baahan yihiin cuntooyin iyo weliba markaasi raashin la siiyo, isla markaana Puntland ay marayso heer ahaan soo kabasho iyo weliba mashaariic. Haddaba waxyaalaha la yaab kale ee mashruuca Barwaaqo oo ah mashruuc dhammaystiran oo ku saabsan maareynta biyaha iyo horumarinta kaabayaasha, iyo mashruuca SFRSRP oo ujeedadiisu ay tahay in lagu xoojiyo nidaamyada cuntada ee dhammaan dowlad goboleedyada, iyada oo la xaqiijinayo sugnaanta cuntada iyo kor u qaadista dhaqamada waxa loo yaqaano beeraha. Labada mashruuc ee Barwaaqo iyo SFRSRP waxaa loogu talagalay dhammaan dowlad goboleedyada dalka. Si kastaba ha ahaatee, dowlad goboleedka Puntland ayaa si iskeeda uga hakisay fulinta deegaanadeeda hoos yimaada, taasoo ay sheegtay inay sababtu markii horeba ay ahayd in mashaariicdii ka waaweyneed oo dhan jeebka dambe la gashaday, sidaa daraaddeedna aysan kuwa yaryar hadeerta aysan qaadanayn. Si kastaba oo arrintu haddaba ay u eg tahay, haddaba waxaa la sheegay in xubnahan ka tirsan dowladda ama beesha caalamka ee iyagu sheegay inay yihiin kuwa Soomaaliya caawiya ee dhaqaalaha aadka u xoogan siiya, waxay sheegeen hadeerta inay khaati bilaahi ay ka taagan yihiin dacwadaha Soomaalida. Keliya Puntland maaha dadka cabanaya ee Somaliland ayaa dhowaan sheegtay inay ka dalbatay beesha caalamka si toosa in ay waxooda u siiyaan. Dowladdii hore ee Soomaaliya haddaba hanaanka dhinaca maaliyaddu uu ka madax banaanaa siyaasadda, gaar ahaan madaxtooyada madaxweynaha laftiisa. Madaxweynuhu shaqo kuma lahayn. Wasiirkii maaliyadda ee Soomaaliya, Mr Bailey, oo aanu dhowr jeer wax ka weydiinay arrimahaasi, ayaa waxaa ka mid ahaa mar ka mid ah marar aan waraysi ka qaadayay oo ay ahayd waayadii ay ugu xumeyd xaaladda siyaasadeed ee Jubbaland iyo dowladda federaalka, oo waayadaasi suuqa la soo geliyey Jubbaland baa la cunaqabateeyey, ayaan toos u weydiiyey in gebi ahaanba ay jirto arrintaasi. Kadibna wuxuu igu yidhi, iyadoo oo markaasi bishu ay ahayd dhowr iyo labaatan, 27 meelahaas ayay ahayd bishii Sebtembar, ayuu wuxuu sheegay inuu 2 maalmood ka hor lacagtoodii u diray. 2 maalmood ka hor ayaan lacagtoodii u diray, ayuu yidhi. Taasi waa hadal ka mid ah hadalladii cadcadaa ee ka imaanayay wasiirkii maaliyadda. Wuxuuna sheegay isagu inuusan siyaasad ka shaqeynin, sidoo kalena uu awood u leeyahay maamulista iyo maareynta dhaqaalaha dalka. Haatan waxaa la sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay dowladnimadu ku bilaabato islamarkaana ay gebi ahaanba ku dhammaato, waana taata keenaysa ayaa layidhi qofka isxagtaanba in la ciqaabo. Taasina waa waxa ay Puntland hadeerto ay uga ololeynayso golayaasha ay Xalane ka mid tahay. Xalane oo si weyn goorsii horeysay loo rabay in siyaasadiisa loo yareeyo iyo saameynta uu dalka ku leeyahay ayaa dib usoo bulaalaya kadib markii Soomaalidu bilowday in ay iskaga ergooto. Taasi waxaa daba socon kara in hadhowtana laga yaabo in arrimaha doorashada ee dalka ay toos u maamulaan. Dabadashada qiimaha badan, haddaad hoos fiiriso qeybta wararkeena oo markaas ay ku muuqan tahay sida ay ku muuqanayso qeybta productiga ama more haddaad kusii dhufato, waxaad ka arki kartaa inaynu soo kordhinay adeega alaabaha iyo weliba in aynu dukaamada ugu fiican ee dunida, gaar ahaan dalka Mareykanka, adoo adduunka oo dhan ka iibsan kara, Aynu productyadooda iyo alaabahooda ay gadaan aynu soo kordhinay. Alaabahan waxaa ku jira kuwo aad aynu usoo xullay oo u fiican skinka ama jirka bini'aadanka. Waayadan waxaa soo badanayay arrin ku aadan ama waxaa soo baxday warbixino ay ka mid tahay in dhibaatooyinka xanuunada waaweyn dadka ay ugu dhacaan ay ka mid tahay daryeel la'aanta jirkeenna aynu ku subino ama aynu ku sameyno. Waxaa ka mid ah haddeerto adeegyadan aad hoos ku aragtaan oo kuwo jirka aad ugu fiican, faytamiino rag iyo dumarba loogu talagalay, gaar ahaana gabdhaha, oo ka hortegaya sidoo kalena da'da dadka sii weynaanaysa ama dadka wejigooda inuu duuduumaan, oo haddana ah kuwo aysan ku jirin waxyaalaha xayawaanada, waxyaalaha xaaraamta ah, aynu sidoo kalena aad uga soo feejignaanay, ahna kuwo aad u fiican. Markaad gadanayso marka waxaad hubinaysaa inaad handalka raaciso Xaashi ama Suleymaan ad Suleymaan Xaashi, sida uu halkaas kaaga muuqdo ayaad u raacinaysaa si aad u hubiso inaad halkan kasoo raacday. Fadlan meel kastoo aad joogto, alaabta Dr Brand Skincare waxay ka mid tahay kuwa ugu fiican ee ilaa haddeerta aan aragnay, iyo sidoo kale alaabta Your Skin. Waxay dhammaantood muujiyeen in ay yihiin alaabo heer sare ah, iyadoo sidoo kalena aynu dib eegis ku sameynay dadkii isticmaalay oo aad iyo aad iyo aad u ammaanay. Fadlan hubi in aad qaabkaa u isticmaasho. Markaad productiga ku dhufato, aad noocyada aad ka adeegato, adeegana aad dhamaysato, qaybta hoose waa inaad ku qortaa ad Suleymaan Xaashi, oo ah sida uu qoran yahay magacaygu, oo adda intaas halkaa ku qoran ayaad ku qoraysaa. Kolkaas ayaad dunida meeshaad joogto waa kasoo dalban kartaa. Haddaad joogto Yurub, dadka waaweyn, dadka yaryar, intaba loo isticmaali karaa. Waxaa jira kuwo markaasi dadka duuduubka ka ilaaliya. Sidoo kale waxaa jira dadka dhalinyarada ah kuwo markaasi ka dhigaya in ay aad iyo aad jirkooda u caafimaad qabo, skinkooda aad u caafimaad qabo. Dadka Soomaaliyeed, warbixin soo baxday dhawaan waxaa la sheegay inay yihiin dadka inta badan gabooba iyo baryaha marka u horeysaba. Macnaha waxaa laga wadaa dad aan jirkooda aad u daryeelin qaarkood inay ku jiraan ama aan waxyaalo kiimika isticmaala. Marka loo baahna inaad wax damo oo kiimika isticmaashaan. Alaabahan waa alaabo gebi ahaan baan kiimika lahayn, xaaraamna aysan ku jirin, oo aan anigu idinka soo baaray ama idinka hubo. Waxaa kaloo jira kabaha Adidas oo iyaguna aynu ku helnay qiimo aad iyo aad macquul u ah, oo aad aragtaan dhalinyarada noocyadii ugu dambeeyay oo aad isticmaali kartaan. Fadlan hubi inaad isticmaasho uun ad Suleymaan Xaashi inaad isticmaasho. Inta u baahan tahay waa sidaas, kadibna aad ku hesho adiguna discount.